Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Samakaab TV. Daawadayaal, qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka Kenya oo safar qarsoodi ah ku yimid Soomaaliya, Ahlu Sunna oo soo gudbisay liiska xildhibaanada u matalaya Galmudug, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno Shabaab ah oo xabsiga la iskugu geeyey, Al-Shabaab oo deegaan muhiim ah kala wareegay Koonfur Galbeed iyo xaaladda Baydhabo oo kacsan maantay, iyo nin ajanabi ah oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay ciqaabto oo Muqdisho ka baxsaday. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxa ay tahay 23-ka Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. Aan ku bilowno koonfurta Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya ayaa safar qarsoodi ah ku yimid dalka Soomaaliya oo ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha oo booqday goobaha ay ciidamada Kenya ka joogaan Soomaaliya ayaa ammaan dusha uga tuuray askarta waddankiisa ee ka tirsan howlgalka AMISOM ee in ka badan 10 sano ka socda Soomaaliya. Jenaraal Samsom oo shalay la hadlayay ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii nabad lagu soo dabaali lahaa dalkooda hooyo oo weeraro culus ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Walow aad ku sugan tihiin halkan, waa idinka fakarnaa, mana laga yaabo inaan idin hilmaanno. Waxaan idin rajaynayaa guul inta aad gudanaysaan waajibaadkiinna, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa ciidamadiisa u sheegay in Soomaaliya ay nabad noqoto ay ka dhigan tahay Kenya oo nabad heshay, sidaas darteed ay lagama maarmaan tahay inay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya looga nadiifin lahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo dhib badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed iyo midka Kenya. Waxaan u joognaa Soomaaliya maxaa yeelay waxaan ognahay haddii Soomaaliya ay ka xorowda Al-Shabaab iyo argagixisada in Kenya sidoo kale aan ka xoreyn doono, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa horey u sheegay inaysan ciidamadiisa Soomaaliya kasoo bixi doonin ilaa Al-Shabaab laga baabi'iyo. Ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa Soomaaliya soo galay sanadkii 2011, waxayna saldhigyo ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xiriir la leh dowladdaasi. Safarka qarsoodiga ee taliyaha uu ku yimid Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kan Kenya. Markaana Muqdisho, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubnaha Al-Shabaab ah ayaa xabsiga la iskugu geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhexe u gudbisay Gaashaanla Sare Cali Maxamed Nuur oo ahaa taliyaha guutada 1-da Abriil, Gaashaanle Aadan Maxamed Cali Gaasey oo ahaa abaanduulaha 1-da Abriil iyo saraakiil kale, kuwaas oo ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Al-Shabaab ay ku laayeen xirada Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Xog ay heshay Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa sheegaya in saraakiishan oo xukun sugayaal ah la geeyey xabsiga dhexe, islamarkaana ay wajahayaan halis amni, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan eheladooda oo la hadlay Caasimada Online. Ehelada ayaa sheegay in saraakiishan la geeyey qol ay ku jiraan rag ku eedeysan inay xubno ka yihiin maleeshiyada Shabaab oo maxkamad sugayaal ah, kuwa Al-Shabaab ah oo xukun ku dhacay iyo qaar kale oo ku eedeysan falal dembiyeedyo kale. Qaar ka mid ah ehelada ayaa qaba in saraakiishan ay wajahayaan halis amni, maadaama iyagoo tiro yar loo geeyey koox Al-Shabaabnimo ku eedeysan iyo qaar lagu helay oo xukun ku dhacay oo dhammaantoodba hal qol ku jira. Wiilkayga waxaa lagu xiray qol ay ku jiraan rag badan oo Al-Shabaab ah, wuxuuna halis ugu jiraa in halkaasi lagu dilo, waayo waa ay ka tira badan yihiin, waana sargaal dowladeed, ayay tiri hooyada dhashay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xabsiga loo gudbiyey. Dhowaan xabsiga dhexe waxaa daryeel la'aan ugu geeriyooday mid ka mid ah maxaabiista xabsigaas, kaas oo ay waalidiintiisa sheegeen in la dayacay. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u ballan qaaday in ay maxkamad la tiigsan doonto saraakiisha sarsare ee dayacay fadhiyadii ay mas-uulka ka ahaayeen. Al-Shabaab oo bilo ka hor soo weeraray xerada Ceelsaniini ayaa laayay ciidamo kor u dhaafaya 50-meeye oo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Waxaana ay halkaa ka qaateen saanad militari oo aad u fara badan iyo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Markaana Koonfur Galbeed, Al-Shabaab ayaa deegaan muhiim ah kala wareegay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa federaalka oo maanta ka dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen fadhiisimo ciidan oo ku yaala deegaanka Goofguduud Buurey oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaal xoogan dhinacyadan u dhex maray, layskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu qaatay dagaalka saacado badan. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey ayaa sheegatay inay la wareegtay gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaasi oo ah mid istiraatiiji ah. Sidoo kale war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Baay oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalkii xigay. Ila ku dhow saraakiil ka tirsan militariga ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 qof oo iskugu jiray ciidamadii wada dagaalamay iyo dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Goofguduud Buurey. Xaaladda ayaa haatan kacsan sida la sheegayo, iyadoona dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay isku ballaariyeen deegaanka Goofguduud Buurey. Inta badan Al-Shabaab oo weli ku xoogan Koonfur Galbeed ayaa weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq ah ka fulisa gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Markaana Galmudug, hogaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa shaaciyey liiska 20 xubnood ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka siisay baarlamaanka cusub ee loo soo xulayo dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu soo bandhigay magacyada 20 xubnood ka soo gelaya baarlamaanka Galmudug dhinaca Ahlu Sunna iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Warqadda ayaa la rumaysan yahay inay Ahlu Sunna u dirtay beesha caalamka, waxayna guddiga doorashada Galmudug Caasimada Online u xaqiijiyeen oo warkaan daabacday inaana weli xafiiskooda la soo gaarsiin liiskan. Xubnahan oo tira ahaan gaaraya 20 ayaa waxay kala yihiin Axmed Maxamed Aadan oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, Bashiir Sheekh Axmed Cawaale oo kasoo jeeda beesha Sacad, Bashiir Xaashi Diraac oo kasoo jeeda beesha Duduble, Cabdulqaadir Juun Barre oo kasoo jeeda beesha Ceyr, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo kasoo jeeda beesha Saleebaan, Cabdi Maxamed Faarax oo kasoo jeeda beesha Saleebaan, Cabdi Maxamuud Fiido oo kasoo jeeda beesha Mursade, Cali Dhoof Aadan Yuusuf oo kasoo jeeda beesha Ceyr, Cana Maxamed Cusub Lawaasu oo kasoo jeeda beesha Dir, Cibaade Yuusuf Axmed oo kasoo jeeda beesha Ceyr, Mahad Cabdi Xirsi oo kasoo jeeda Mareexaan, Mahad Kilic Warsame oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, Maxamed Cali Xirsi oo kasoo jeeda beesha Sacad, Mawliid Sheekh Cabdulaahi Tahliil oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, Mursa Sheekh Maxamed Yuusuf Xiif oo kasoo jeeda beesha Ceyr, Muxyidiin Sheekh Cabdulaahi Cusmaan oo kasoo jeeda beesha Sheekhaal, Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo kasoo jeeda beesha Dir, Shaacir Sheego Maxamed oo kasoo jeeda beesha Saruur, Xuseen Axmed Carab oo kasoo jeeda beesha Dir iyo Yaasiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo kasoo jeeda beesha Ceer. Waxaana dhowaan Ahlu Sunna iyo dowladda ay ku heshiiyeen in Ahlu Sunna la siiyo 20 xildhibaan, farahan ay kala baxda dhismaha Galmudug. Nin ajanabi ah oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay ciqaabta ayaa Muqdisho ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu magaalada Muqdisho ka baxsaday dhakhtar ajanabi ah oo loo haystay inuu dharbaaxay gabar Soomaali ah. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in dhakhtarka aanu ka shaqeynayay isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho ay damiintay dad Soomaaliya, kadibna uu maalin cad ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Wasiirka ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay doonaysay in ninkaas ay u ciqaabto xadgudubkii uu ku sameeyey gabadha Soomaaliyeed. Wasiirka ma sheegin gabadha la dharbaaxay inay ahayd bukaan ama inay isbitaalka ka shaqaynaysay. Fawziya ayaa sheegtay inay amar ku bixisay in haddii dhakhtarkaas uu dalka dib ugu soo laabto dib lagu celiyo diyaarad uu ku yimaado. Arrintaas ayay wasiirka sabab uga dhigtay sharcigii lagu xukumi lahaa oo weli hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ansixin. Waxay ugu dambeyn sheegtay in hadda ay bilaabeen inay diiwaan geliyaan dhammaan xarumaha caafimaadka ee ajaanibtu ka furanayaan magaalada si loo ogaado xaqiiqda aqoonta ay sheeganayaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samkaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.